Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Waddankan Ingiriiska waxaa jira dhakhaatiirta wadnaha oo wadnaha baa loo aadaa, dhakhaatiirta keliyaha oo keliyaha baa loo aadaa, dhakhaatiirta beerka ama organadoo dhan dhinac baa loo aadaa. Laakiin haddii aad jirkoo idil wada taabato, dee halkee lagaa daaweeya? Maxaana lagu siiyaa? Markaa la soco uun in hal daawo ama hal tablet oo intaasoo shay wada daaweynaysa inaysan jirin. Marka wiilka Soomaalida waa ciyaalka waddankan isagoo aad u daayar la keenay. Marka ma garanayo habka cudurka Soomaalida ugu dhaco. Dee Soomaalida waxaa ku dhaca cudur la yiraahdo dee i wada taataabo la yiraahdo ayaa ku dhaca, oo ah intaba ay xanuunaysa, qoortaba halkan laga bilaabo ilaa ay sintaa geey, dee dhabarka halkaa ka bilaabo ilaa ay kalxanta intaad taabato, ilaa ay waxaa xanuunaya caloosha qaybta hoose, lugta qaybta laftiga ah, ilaa ay faraha ba ay xanuunaya, jilibka ilaa ay waxa ay xanuunaysa kelida dhanka dambe. Dee intaas dhakhtarka loo sheegay ma daawo u haya? Dee waa cudurka kaa gala fardaha, dee haddii laga gubo dameer. Marka dhakhaatiirta hore Soomaalida aaday talent u ahaayeen. Marka xaajiyadda ay u timaado ama oday u yimaado uu yiraahdo dee farta ilaa i qoorta ilaa i maskaxda ilaa i khadaadka halkaasi dambe ilaa i mirgiyaha dhankaani keliyaha dhinacaas ba ay xanuunaya, intuu fagdhaho dhalooda caadiga oo birshiliinta lagu shubi jiro noocaas oo kale oo biyo caadi ah biyahan lagu daro, maxaa la dhahayay, birshiliinta marka ay budada tahay inta la loxa kadib aa lagu shubi jiray. Da kan biyaha caadiga xaajiga dhab lagu siina, oday waxaa leeyahay abasliintaada waad qabtaa, de magaalada iska celi. Marka Soomaaliya dhakhaatiirtooda waxay ahaayeen kuwa aad clever ah. Markay arkaan qofka intaasoo shay inuu sheegto oo jirkii oo dhan wada tilmaamay oo aan la garanayn halka exactly qofka laga hayo, dee biyaha cad baa u daawo ah. Biyaha cad, biyahaas cada inta carbadda dheer la geliyo ayaa dhab lagugu siinaya, lagugu duraya, markaasuu caafimaadka qaadaya. Dee waa maskax kale. Haddaba biyaha ku daldalaya dadka imaqlaya. Bismillah. Yaa la dhahay Saalim Dhooraa sheegay in biyo laisku tilaalaya. War Soomaaliya biyaha laisku tilaali jiray, Soomaaliya biyaha laisku tilaali jiray. Waayo hooyooyinka iyo aabooyinka waayeelka markay dhakhaatiirta u tagaan xanuunka u sheegayaan waxaa la dhahaa jumna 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 jumla. Waxaa la dhahaa wax badan, aad u tiro badan, because qofka hadduu ku dhaho aaba madaxa baa xanuunaya, dee kaniiniga paracetamol baad siinaysaa ama madaxa wixii ka xanuunsanaya. Markuu ku yiraahdo lafaha halkaana ay xanuunaya, dee x-ray aad u diri kartaa. Marka wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu yiri dhakhaatiirta dhibka ugu haysa oo UK ugu haysa waxaa weeye siiba dadka waaweyn markay u yimaadaan waxay leeyihiin waa xanuunsana. Dee halkee laga haya? Dee madaxa laga bilaabo halkaa, qanjirka dhankaa ku tag, dhinaciisa kale, lafta halkaa, dee dabagebinta geey, lugta dhanka hoose, maxaa la dhahayay, qaybta hoose ee lugta, farihii. Dee waa magaaladii oo dhan oo wada xanuunsan buu wiilka gacanta ka saaraya. Wiilka daawaduu siin karaa. Daawooyinkaas waxaa garanaya dadka 70 jirada, dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya. Dee biyaha lagu shubi jiray qofkaas oo kale, because waxaa haya cudur nafsi baa qofka haya. Markuu cudur nafsi kugu dhacana waxaad u baahan tahay kulli cirbadaasa biyaha, waxna kaama dhibto, waxna ma kugu soo kordhiso. Haddii lagugu daro jirkaaga biyo ayuga, laakiin maalinta kiimika dhab lagugu siiyo, dee waxaa loo kala qalocda waddanka Ingiriiska aragta kulli min laba qoryaa la wada wataa.
Asxaabay, wararkii national and international news inta aanan gabagabeynin, sidaad la socotaan, doorashooyinka waddanka Maraykanka ayaa bilaabmay oo xisbiyada waxa ay soo dooranayaan qofkii ay markaasi madaxweyne ahaan usoo tartami lahaa bisha Novembar ee sanadkani 2024-ka. Dee odaygii Donald Trump ahaa oo rabshada badnaa, isaga halkaasi ayuu weeraro culus, waana nin aada u cadcad oo waxaad moodaa dadka inay ka caajiseen odayga waayeelka, waa Biden, dadka inay ka caajiseen Biden. Culayska ugu weyn haatan soo kora waxaa weeye, waxaa la sheegayaa in odaygii dhanka ilowshadu ay ku badatay, oo maanta isagoo sheegaya madaxweynaha waddanka Venezuela miya ma oga, ayaa wuxuu yiri madaxweynaha Venezuela Sisi. Madaxweynaha Venezuela Sisi maxaa isku geeyey? Marka waxaa reer Xamarka waxay dhihi jireen haddii la weynaado oo la weykiyoobo, warka waa kaa warwareersaha. Marka hadda odaygii maadaama uu weynaaday oo weekiyoobay, dee warkiyaa ka wareersana oo madaxweyneyaasha magacyadooda dhana iskaga qasan. De wiilkiisa business uu sameeyaa wax laga weydiiyey, wuxuu yiri wiilkeyga muxuu sameynaya? Marka waxaa jira qofka markuu weynaado waa iska xil jecelya, waa iska kursi jecelya. De inta yaraa ayuu mar uun wuxuu dhihi jiray dee madaxweynaha laydhaho. Marka oday Bidenow, oday Biden waxaan ka baqayaa inuu culaysku kusii kordho. Biden xaaladiisu aad bay u liidataa. Biden socodkiisaad ka aragteen mujeeda. Biden de mahmahdii reer Xamarkaa ku dhacday: haddii la weynaado oo la weykiyoobo, warka waa kaa warwareersaha. Odayga wuxuu bilaabay, oday baalbaalow qaboo kale, inuu markaasi uu hadallada uu ku hadlayo uusanba garanaynin. Siday doontaba ahaatee, ragga caalamka haatan madaxtinimada u tartamaya ayaa waxayba yihiin dad strange ah. Strange waxaan ula jeedaa, waxaa jira Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi aakhira zamaanka caalamka waxa uu talin doona ma ahaan doonaan dad wanaagsan. Dad wanaagsan ma ahaan doonaan, waayo raggii wanaagsadaan way galbadeen. Ragga haatan jooga waa aragtay in dagaal la sameeyo aad bay u fududahay, inuu dagaal dhaco caalamka aad bay u fududahay. Waa aragtay Ukraine dacwadooda iyagoo si fudud lagu dhammaystiri karo ayaa waxaa la yidhi colaad ha gala. Dee nin kaa weyn dee markasta waxaa weye lafahu kaa jebiya. Ruushkoo ka weyne faraha isku gashteen, maalin kasta 100 gantaala lagu soo turaa. Dee yarka yaroo meelaha orda dee reerkiisa iyo ummaddiisa ayuu baabi'iyey. Kuwa meeshaan joogana say u dhahayeen shan qorayaan ku siinayna iyo shan AK, waa baabiyeen eber. Ukraine nolol uma noolaan. Ukraine ma kabsanaysa ilaa iyo 25 sano, waayo waxyaabihii muhiimka ahay oo dhan waa la wada burburay, because qof weynay la dagaalaya. Waad aragteen Israa'iil habka ay u baabi'inayso Gaza. Waad aragteen caalamka meesha aad marto, Suudaan tan ka taagan in la isbaabi'inayo. Waad aragtay dhulkeena nin waliba inuu qoolada uu degan yahay inuu madaxweyne uu ka noqdo inuu jecel yahay. Waad aragteen wadamada deriskana haba naga ro madowga ama Kenya, waa aragtay sida laisku tumo. Marka lama joogo xilli oo wadamada caalamka ee madaxweyneyaal wanaagsan ay kasoo baxaan. Hadda tan ugu daran waxaa weeye waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay, Rishi Sunak oo 2 maalmood ka hor caynayay hooyo gabadheeda la dilay oo ilaa haatan yiri aniga kama tanaasula, am sorry dhihi maayo. Kan la tartamaya oo isagana aanan ka liidanin Maraykankaoo wadaadkan aw Balbalo waa Biden, isagana uu xaaladiisa ay liidato. Ninka la dhahay Donald Trump ooba White House hala soo galay yiri kuwii taageerayaashiisana, dee weli wuu taagan yahay. Isagana u badan tahay inuu Maraykanka kusoo noqdo. Gabadhii la tartamaysa waxaa lugta kusii dhufta, lugta usii jiiday. Marka xaaladda caalamka aad bay adagta. Marka wararkeena national international habeenkaas halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa laba eray inaan ka dhaho. Sida aad la socotaan, dadka waddankaani ku nool aad bay xanuunsan yihiin, sidee dantaba ahaadee.